Kusoo dhowow Hadalsame.com, Umulkhayr Axmed Cali.
Dhowra walaal, aad ba umahadsan tahay idinka iyo dhammaan bahda Hadalsame.
Umulkhayr, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, shalay waxaa kulmay ergeyga Qaramada Midoobey ugu qaybsan Soomaaliya iyo ninka sidoo kale Midowga Africa u jooga Soomaaliya iyo maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Gaas. Ka waran wixii ay ka wada hadleen kulankaas, maadaama aad goobjoog ahayd?
Kulankaas wuxuu ka dhacay walaal aqalka madaxtooyada Puntland. Annagu saxaafadu dibad joog bay ka ahayd, muddo hal saac uu socday. Markii dambena shir jaraa'id bay si guud u wada qabteen. Laba qodob bay ka hadleen. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan waxyaalay ka hadlayeen. Waxay haween dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waatan xoogaa khilaafka soo dhex galay, in wada hadal la xoojiyo, miiska wada hadalka la tago. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Tukaraq oo Somaliland iyo Puntland ay isku haysato oo isku horfadhiyaan ciidamadoodu, in wada hadal laga gaaro.
Waa gartay. Wax tilaabo ah oo marka kolley kulanka kadib intaas inay ka wada hadleen ayay sheegeen, laakiin wax tilaabo ah ama habhowleed ah oo la ballamiyey in lagu dhaqaaqa ma jiraan?
May, hadda wax saasi ma jirin. Bacdal wuu qadeeyey, bacdal qadana wuu ka dhoofay Garowe, halka iyo Hargeysu aaday.
Umulkhayr, marka sidoo kale waxaa jiray shalay qaaquulo ku saabsanayd ciidamo la sheegay inay fadhiyaan Tukaraq oo yimi magaalada Garowe oo halkaa qalalaase ka sameeyey. Sidee wax u dhaceen maadaama aad goobta joogto?
Wallaahi abow, ciidamadaas Tukaraq way ka yimaadeen, waa ciidamo Puntland bay ahaayeen. Waxay u gudbeen dhankaas iyo garoonka caalamiga ee Janan Maxamed Abshir.
Marka ujeedkooda muxuu ahaa?
Ujeedkooda sida ay sheegeen ama la sheegayay, cid warbaahin la hadashay ma jirto, laakiin wuxuu ahaa, waxay dhaheen waxaa naga maqan mushahar. Kolley meeshii markiiba waa laga kaxeeyey. Sida dadku ay sheegayeenna waxay lahaayeen dadkaas ciidamadaas mushaharkooda si kumbuleeda bay u qaataan.
Guud ahaan markii la eego maamulka Puntland, waxaa kusoo wajahan doorashada madaxtinimada oo dhacaysa horaanta sanadka soo aadan bisha Janaayo 8-deeda. Iyada ka waran, yaa ku horeeya oo dadku farta ku godayaan? Madaxweyne heese la isleeyahay shacbiyad ayuu leeyahay oo isaga dadku u arkaan inuu yahay nin anfacaya in Puntland madax looga dhigo?
Wallahi January 8-deeda doorasha Puntland loo diyaar garoobaya. Hadda waxaa yimid musharaxiin aada u badan oo soo gaaraya Puntland, kuwaasoo ka kala imaanaya qurbaha inta badan. Musharaxiin kaloo badanna way dhiman tahay oo way isgaabinayaan, waxay isleeyihiin bisha ugu dambeysa imaada, laakiin ololuhu waa mid socda. Kambeynaraduna waxay ku sugan yihiin gobolada Puntland, musharaxa maqan iyo kan joogaba. Dadka markaa wareysatid, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas inuu sharaxaya in kale lama oga, walow la ogaan doono bisha markay dhammaato bishan aynu ku jirno. Dadka intooda badan markaa wareysatid oo aad istiraadid war musharax hadda ugu cadcad waa keebaad is leedahay ama Puntland ba iman kara 2019, waxay leeyihiin nin hadda aan weli iman Puntland oo la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin la filayo inuu yimaado bishan soo socota.
Waa garta. Maxay dadku ninka farta ugu godayaan oo ay ku doorteen aragtida?
Wallaahi Siciid markii aad wareysatid musharaxaas weli aan hadda Puntland imaanba musharaxnimadiisina mar hore ku dhawaaqay, waxay ku leeyihiin waa nin Puntland wax kasoo dhisay, waa nin siyaasi oo dowladda federaalka xildhibaan Puntland ku matelay, wasiir ku matelay, doorashadii ugu dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guuleysan tartamay. Waa nin Puntland oo baahan oo dhalinyaradeeda weliba u baahan tahay inay wax bartaan markii dagaaladii sokeeye dhaceen oo loo soo noqday gobolada Puntland. Waa ninkii ugu horreeyay iskool fura oo isugu yeera oo dhahaa kaale waxbarta. Dadka markaa wareysatid intooda badan waxay ku leeyihiin annagu ninkaas waa macalinkayagii ama waa maamulahayagii.
Dhinaca dowladda federaalka iyo maamulada inta badan way iska hor yimaadaan, oo arrintan hadda aad ka dhawaajisay, dabcan shalan ay ka wada hadleen Cabdiweli iyo madaxdii kale u timid ee caalamiga ahayd, waa arrin inta badan soo noqnoqota oo ilaa xad lug jiida in Soomaaliya Geedi socodkeeda nabad kusoo dabaalidda iyo dowladeyntu ay ilaa xad dib u dhacaan. Dadka ku dhaqan Puntland ma jiraa aragti ku salaysan in la helo nin Puntlandna wax u qabta oo adeegyada ay u baahan tahay sida biyaha, korontada, caafimaadka, shaqo abuurista iyo waxyaabahaas lamidka ah si wanaagsan oo firfircoon wax ku ool wax uga qabta, sidoo kalena si wanaagsan ula macaamila dowladda dhexe in la helo?
Wallaahi walaalow, dadku waxay jecel yihiin kolley wax kastoo wanaagsan. Madaxweynaha imanaya Puntland ama madaxweynaha haddaba ah Puntland waxa weeyaan waxay jirtaa 20 sano. Marba waxaa imaanayay madaxweyne imaanayay, isku dhidhiib bay ahayd. Dee kolley madaxweyne kastoo yimaadana waxbuu qabanayay. Cabdiweli Cali Gaas oo kale hadda dhalinyarada ka dhawaajisay, xukuumaddiisu waxay ahayd xukuumaddii dhalinyaradu inta badan ay kusoo baxday, ama agaasimayaal ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan ama ku-xigeen ha ahaadaan. Marka dadku way jecel yihiin midnimada Soomaaliyeed. Dadka Puntland ku nool waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay u ololeeyay. Puntlandna waxayba ahayd in waxaa loo dhisay in dowlad federaala la helo oo Soomaaliyeed oo kulmisa dhammaan Soomaali weyn oo dhan. Marka way jecel yihiin aada iyo aad inay helaan shaksi matala islamarkaana midnimada Soomaalida ku weyn tahay.
Waa garta. Dabcan federaalku inta badan haddii looga shaqaysiiyo sida saxda ah faa'iido badan ayuu leeyahay waddanka guud ahaan iyo xitaa gobollada. Laakiin markii muranka qaabka hadda nooca uu dhisaalan yahay la eego, dadka qaar baa waxay leeyihiin haddiiba uu federaalku noocan yahay ma anfacayo Soomaaliya. Ka waran aragtidaas?
Wallahi aragtidaas dad badan aniga ila mid ah ma qabaan. Dowladdii ugu dambeysay ee Soomaaliya waa dowlad hadda las dhihi karo waxay ahayd dowlad sharaftii Soomaaliya soo celisay. Waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed dunida daafaheeda ku kala xirnaayo ama xabsi ku jiraan cidna ogeyn xataa raadisay. Tan ka dambaysa soo socotana waxaan rajeynaynaa tan meesha ka qaaday meel wanaagsan ay geysay, ta dambe oo soo socotana meeshaan oo kale intay ka qaaday meel wanaagsan geynaysa. Way jiri karaan 100% lama dhihi karo dowladdu ama inay wax qabato 100% waxbay qabatay, dhaliilo way jiri karaan, laakiin anigu kolley sida wax u socdaan waxaan ahay dad kala dhacsan.
Markii dhinaca doorashada loo soo laabto, dadku maxay ku xulanayaan qofka tusaale ahaan noqonaya madaxweynaha Puntland? Maxaase kamid ah qorshayaalka shaqo nimanka musharaxiintii ay dabcan rabaan inay dadka ku qanciyaan inay yihiin qofkii saxda ahaa ee ku habboonaa xilka? Dadku halbeeg noocee ah ayay qaataan marka ay xulanayaan ninka noqonaya madaxweynaha Puntland?
Waa mahadsanta Abo Maxamed. Dadka Puntland ku nool 1998 baa Puntland la dhisay, iyagoo wadanka dagaalo sokeeye kasoo dhaceen oo qof walba gobolku yidhi gobolkiisa uu yimid baa la tashaday. Waxaa le maxaa inoo dana maadaama aan nahay ahayn dad dowlad ku noola. Deetana halkaa waxaa lagu dhisay maamul baa lagu dhisay, maamulku wuu taabagalay, 20 sano maraya. Marka madaxweynaha dadka Puntland ay rabaan waxa weeye madaxweyne marka ugu horeyso Puntland aqoonsan jiritaanka Puntland, in reer Puntland u baahan yihiin inay helaan wiilka ama gabadha reer Puntland ama shakhsi kastoo reer Puntland inuu helo caafimaad, waxbarasho, amni, xasilooni uu ku noolaado, islamarkaana cadaalad in lagu dhaqo. Madaxweyne noocaas oo noqdo cadaali, madaxweyne cadaaliya, amni ay helaan, waxbarashana helaan, caafimaadna ay helaan, shaqa abuurna dhalinyaro, maadaama dhalinyaro Puntland dhalinyaro badan ku nool yihiin, shaqa abuur ay helaan.
Sida guud markii loo dhigo, Umulkhayr, Puntland iyo xitaa gobolada kale ee maamul goboleedyada ah ee dalka Soomaaliya, waxaa muuqata in gaabis weyn ku jiro dhinaca dhisidda waxyaabaha loo yaqaano adeegyada bulshada qaarkood aad hadda ka dhawaajisay, sida biyaha, korontada, caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurista, jidad dhisidda ama guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha. Dadku inta badan ma arko iyagoo la xisaabtamaya nimanka madaxda ah ee weydiinaya su-aalahaas, laakiin inta badan waxaan aragnaa dadka oo ku mashquulsan siyaasado madhalays oo isku hayaan madaxda sare ama dowladda ama kuwa gobolada. Ma laga yaabaa marka in dadku hadda gaaraan aragti ama fikrad ku dhisan in ay sidaa ula xisaabtamaan madaxda imanaysa ama
Musharaxu marka ugu horeysa musharax yahay wuxuu ka hadlayaa inuu qaban doono waxyaalo badan oo bulshada u baahan tahay, isla markaa markuu kursiga ku fadhiisto waxaa macquula in laga waayo waxyaabihii badnaa. Puntland waxaa wax doorta oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaankaba doorta waa 66 xildhibaan, islamarkaana ka yimid gobolada Puntland oo qabiil lagu keenay. Qofka reer Puntland wuu weydiin karaa, wuuna su'aali karaa, laakiin inuu wax weydiiyo su'aalo waxaa uga fiicneed markuu qofku madaxweynuhu ku yimaado doorasho hal qof iyo hal coda, shacabka oo dhan iyo qof kasta oo dhan madaxweynahaas waxay ula xisaabtami karaan si 100%. Iminka waxaa soo doorta waa 66 xildhibaan oo codkii ku dooranaya cod iyagu ay leeyihiin.
Meeshaas xildhibaanada lasoo doorto iyo dabcan qaybihii garsoorka ama maxkamadaha iyo xukuumaddii iyo markii dhinacyadaas oo dhan la eego, waxaa waa haykel u samaysan ama loogu talagalay qaab xisaabtan oo check and balance ah. Inta badanna ma aragno xisaabta noocaasa oo lala hortaagan yahay madaxda noocyadeeda kala duwan oo la weydiinayo in ay soo bandhigaan wixii ay ballan qaadeen, wixii uga qabsoomay iyo wixii aan uga qabsoomin. Marka maadaama Puntland ay tahay maamulka ugu da-weyn inta hadda ogol dowladnimada Soomaaliya, maxaa arrintaas kaga aadan dadka ama yani ma jirta aragti ku saabsan in hababkaas isla xisaabtan uu shaqeeyo si maamulku aan u noqon wax qof jeebka ugu jira oo siduu doono ka yeelo?
Waa sax walaal. Waxyaabaha asaasiga ayo waxa weeyaan bulshada aad weydiisay waxaa ka mid ahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan, caafimaadkii baa soo gelaya, jiidadkii Puntland hadda aad bay ugu fiican tahay. Maamulkii ugu dambeeyey Puntland hadda soo mara, Puntland waxaa laga dhisay meelo aada u qurqurxoon, jidad aada u qurxoon baa laga dhisay, walow ay caafimaadka ka liidato oo dhacdaba in shaksiga reer Puntland ku nool gobolada Puntland in mararka qaarkood loola cararo isbitaallo dowladaha dariska aan nahay. Dhinaca caafimaadka Puntland aad ay uga liidato. Marka inta badan dadku waxay rajeynayaan in wax isbedelaan oo caafimaad buuxa Puntland ama qalab dhamaystiran oo hosbitaal qalabkiisa u dhamaystiran yahay in la helo haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Hadda maxaa horumara ugu dambeyn markii la eego guud ahaan Puntland, maxaa soo kordhay? Dabcan Hadalsame wuxuu jecel yahay in uu dadka la wadaago wixii wanaagsan oo horumar ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto.
Guud ahaan Puntland oo dhan hadda waxay isu diyaarinaysaa doorashay isu diyaarinaysaa gobolada Puntland oo dhan. Annagu hadda waxaan ku suganahay caasimadda Puntland oo iyadu ishii koowaad ay kusoo dhacayso waxa weeyaan ololaha doorashada aada uga socdo. Guud ahaan waxaa ka jira dadku inay furayaan hoteelo aada u waaweyn, aada u badan, maadaama dadkii reer Puntland oo dhan ay xooga soo saarayaan caasimadii oo lasugu imaanayo. Marka waxaa aada u socda ganacsigii, aad si waaliya u socda haddeer, hadday noqon lahayd meelihii hoteelo waaweyn, meelo lagu nasto oo loo diyaarinayo dadkaas, hadday noqon lahayd dadka iska caadigayo intay gurya dhistaan guryihii haddana qalabaynaya. Bishii ugu dambeysay waxaa aad loo xiiseynaya waxay ahayd qof dhan intuu guri boofsiiyey oo dhistay oo habeen iyo maalin laga shaqeynayo, shaqaalihii ka shaqeynayaan, islamarkaana iyadoo shaqadii socoto haddana la goglayo oo la dhigayo alaabtii.
Waa gartay. Dhinaca guud haddaa hal mar soo koobtay, Umar Khayr, nolosha dabcan hoteelada iyo hadday Muqdisho tahay, haddii ay Garowe tahay, haddii meel kaloo Soomaaliya ka tirsan tahay, hoteelada inta badan dadka lacagta le ayaa dhista, waxaana isticmaala qofkii lacag haysta, laakiin dadka caadiga ah ee danyarta ah marka la eego heerkooda nololeed, maxaa rajo ah oo la isleeyahay way kasoo raayeen oo dabcan waxbaa iska bedel?
Wax iska bedelaya walaal, dadku inta badan waxay ka adeegtaan suuq bay ka adeegtaan. Suuqaana waxaa jooga dadka danyarta ah oo hooyooyinkiiba u badan baan dhihi karo, oo la dhihi karo intay neef hilaba intay soo qaadatay jarjaratay maanta miis la fadhiisatay. Marka dadku hadday yimaadaan magaalada wufuud badan ama wafdi badan hadday yimaadaan, waxaa suurtagal ah dadkaas laftigoodu inay maamadii xataa qali jirtay halka neef inay maanta ay qalayso doorashadu ama labadaa bilood ay qalayso saddex saddex neef. Hadda ka hor baan islaan waraysto iga sheekayso, waxay tiri anigu waxa keliya ka faa'iido markii doorasha dhacdo ama doorasha dhacayso ama xataa xubnaha halkan ku matalaya dowladda federaalka oo Puntland laga soo aasaas, Puntland laga soo saarayo, waxay tiri aniga suuqayga xaamiyo, waxa weeyaan isbedel nololeed baan dareemaabay tiri.
Waa arrin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay Umulkhayr Axmed Cawad oo ah gabar weriye ah oo ka tirsan hilinka Horn Cable TV.
Kuna dhaqan magaalada Garowe oo nooga warramaysa xaaladda nololeed ee guud ahaan Puntland. Waa mahadsantaa, Umulkhayr.
Walaal, adaa mudan, aad ba ku salaamay.
Maqal, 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 Soomaaliya wax maqal.
Meel kastoo tagtaan kama mira dhashaan, meel kastoo tagtaan kama mira dhashaan.
Adduunyadu horumarto, madfacyo dagaal waa tii la mamnuucay. Soomaaliye maqal, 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 Soomaaliyey wax maqal.
Meel kastoo tagtaan kama mira dhashaan, meel kastoo tagtaan kama mira dhashaan.
Adduunyadu horumarto, madfacyo dagaal waa tii la mamnuucay. Waxaa nagu munaasiba marumiiska wada hadal. Waxaa nagu munaasiba marumiiska wada hadal.
Meeli la fadhiisto maslaxa iyo waawaa lagu mayro xaajada.
Waxaa nagu munaasiba marumiiska wada hadal. Waxaa nagu munaasiba marumiiska wada hadal.
Meeli la fadhiisto maslaxa iyo waawaa lagu mayro xaajada.
Xaajada.
Lagu mayro xaajada.
Soomaaliyey maqal, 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 Soomaaliyey wax maqal.
Waa hadal muhiim runta lagama maarme, waa hadal muhiim runta lagama maarme.
Maar haddii la rabo nabad, mawraanugii matada badbaado. Soomaaliyey maqal, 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 Soomaaliya wax maqal.
Waa hadal muhiim runta lagama maarme, waa hadal muhiim runta lagama maarme.
Maar haddii la rabo nabad, mawraanugii matada badbaado. Waxaa nagu munaasiba marumiiska wada hadal. Waxaa nagu munaasiba marumiiska wada hadal.
Meeli la fadhiisto maslaxa iyo waawaa lagu mayro xaajada.
Waxaa nagu munaasiba marumiiska wada hadal. Waxaa nagu munaasiba marumiiska wada hadal.